Cabdiraxmaan Maxamed Cadoosh, falyatafadal. Lacagta uu qaadanayna waa $600.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda xidhitaanka iyo abaalmarinta guulaystayaasha tartanka Qur-aanka ee Tansiil oo ay soo agaasintay midowga iyo mas-uuliyiinta mu'asasada Jiilul Qur'aan ee magaalada Boorama. Tartankani Qur-aanka ayaa ka kooban afar heer, isagoona kala ahaa 30 jis, 15, 10 iyo 5 jis, waxaanay si xidhiidha u qabteen 3dii sanno ee u dambeeyey. Madashani ay badiba kala soo qayb galeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, culimada Boorama, salaadiin waxgarad, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, waalidiin, aqoon-yahan iyo mudan kale. Barbilow waxaa madasha daahfuray Yaxya Sheekh Ibraahin oo ah guddoomiyaha mu'asasada Jiilul Qur'aan.
Mu'asasatu Jiil Alqur'aan waa mu'asaso ka aasaasan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa mu'asaso ay ku midoobeen maraakis kala duwan oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu daraaseeyo. Maraakistaas oo asalkooga hore ka soo farcamay markasu Umulmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Ardaydii ka soo baxday maraakistii ay fureen ayaa waxay ku midoobeen madallada ama mu'asasada magaceegu yahay Mu'asasatu Jiil Alqur'aan. Musaabaqatu Tansiil waa musaabaqa ay qabato mu'asasadu. Markaa 3 sano oo maanta ay ku jirto ayaa usoo qabsoomay inay qabato, oo ay arday kala duwan markaasi ay kusoo tartameen. Waxa waxoogaa ka bildaabin doonaa ardayda maanta maamuuskooga iyo xafladooda iyo farxaddooda aan u joogno iyo abaalmarintoodu inta ay dhannaayeen iyo heerarka ay soo martay imtixaankii laga soo qaado. Si guud ardayda tartamaya 95 arday ayay ahaayeen, laakiin inta si rasmiya u gashay 90 arday ayay ahaayeen. 48 markaasi waxay ahaayeen wiilal, 42-ka kalena gabdho ayay ahaayeen musaabaqada kusoo tartamayay.
Intaa kadib hadalka wax ka daba qaatay qaar ka mida guddida gacanta ku haysay tartanka iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Waxaan dib ugu tashanay raggaygii macallimiinta ahaa inaan dib u yagleelno bal wax dhig joojin ah ya.
Aad baan ugu garab taaganahay markiisu Caaisha iyo inta uu dhalay ee ka farcantay iyo Jiilul Qur'aan ba inay arrintaa mar labaad soo nooleeyaan.
Waxyaalo kale oo ardaygu aanu isagu dareemi karin, laakiin lajnadu iyo guddiga imtixaanka saxaayay ay hawshaasi aada uga howlanaayeen. Waxaa ka mid ah ardaygu xaraf kor dhignaa hadduu hoos dhigo ama waxa weeye xarafkiiba bedelo, ardayga la odhan maayo halkaasaad kor dhigtay ku celi, laakiin qalinkunbaa dhaqaaqayo, daraja ka go-aysa ardayga.
Waxaan macallimiinta ku baraarujinayaa in ardayda ay baraan ru'uusul aayaad, xarakaadka ay u xarakaysan yahay.
Fadhigaa maanta aan fadhino, ama jaamacad ha laga qalin jabiyo ama wasiir ha laga qalin jabiyo, fadhi ka qurux badan oo ka wanaagsan oo cidi tilmaami kartaana ma jirto.
Hooya dhandhami intaajkii hadda lagu xidhay, dhandhami, aakhirana waad heli. Oo calaa niyaatikum tursaquun baa jiray. Waxaad niyootiin ee niyootiin unbaa laynagu arsaaqaya.
Waalidka iyo macallimiinta na waan bogaadinayaa. Muddo tabacaad soo wadeen ayaa maanta midhihiinii aad arkaysin, insha Allah biidnillahi kariim. Ardaydana waan hambalyaynayaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Carruurta ha lagula dadaalo Qur'aanka. Ilaahay hayna barakeeyo, roob iyo barwaaqana Ilaahay waa ka ayna siiyey.
Nasiib wanaag waxaan joogay maalintii la bilaabayey Jiilul Qur'aan. Waxaan leeyahay madarasatu Caaisha, khayr badan oo ballaadhan baa laydiiga soo joogay. Maantana waxaad hortayada tageen oo maraka nahay inaad khayr weyn iyo mudhihiinnii aan maraka nahay ood halkaas soo bandhigteen.
Ugu dambayntii ardayda kaalmaha hore soo galay ayaa lagu maamusay lacago tirada cadadkoodu ay dhannaayeen $600 ilaa $300. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.